Abaaro aad iyo aad u ba'an baa ka jira gobollada dalka qaarkood intooda badan. Kuwa ayna weli hadda si fiican u saameynina waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda in iyaga laftooda ay saameeyaan. Haddaan dib ugu noqono abaaraha, waxyaabaha sii xoojiyey ama dhibaatada, macni waxyeelada abaaraha waxyaalaha sii xoojiyey waxaa ka mid ah iyadoo gugii hore uu maaragtay gobollada badankood uuna si fiican u helin oo gu fiican ayna helin, baa waxaa ku xidhiidhsamay xagaagii baa ku xidhiidhsamay. Dabadeetana haddana roobkii dayrta waxaa weeye dalka intiisa badan waa la waayey. Saadaashu waxay sheegaysaa in dayrtu ay sidaa ku tagtay bay sheegaysaa. Waxayna ugu soo foodle sidoo kale 3 bilood oo jiilaala. Marka 4ta bilood oo soo socota waxaa la filayaa in abaartu ay noqon doonto maaragtay dhibaatadeedu, waxyeeladeedu inay kor u kici doonto oo xaalad qalafsan uu dalku geli doono. Saameyntu way kala duwan tahay ilaa hadda xilligan aynu joogno, saameyntu way kala duwan tahay gobollada dalka. Gobolka Daawa si adag bay abaartu u saameysay. Muddooyinkii dambeba dhibaatooyin baa ka dhacayay. Dhimashada xooluhu aad bay u badan tahay, ilaa 50,000 oo neef wax ka badan baa ilaa hadda maaragtay la soo ribood gareeyay dhimashada. Waxaa jira xoolo badan oo iyaguna riski ugu jira ama khatar ugu jira in ay macaluul u dhintaan. Dad badan oo iyagana maaragtay ilaa 100,000 ku dhow oo ka barakacay deegaamadii ay joogeen ama meelihii ay joogeen, oo ah dadka ay xooluhu dhaafeen, iyagana u baahan maaragtay gargaar, hoy iyo cuntaba u baahan. Dhibaatadaasu markaa aad iyo aad bay gobolka Daawo u haysaa. Afartiisa degmaba way saamaysay. Qaybo ka mida gobolka Liibaan bay sidoo kale saamaysay, Siti iyo Faafan marka laga reebo. Intiisa kale waxaa la rajeynayaa toddobaadyada soo socda iyaga laftooda abaartu inay saameyn doonto. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa daaq inuu ka jiro, laakiin biyo la'aantu si guud way u saameynaysaa deegaanada oo dhan. Gobollada Faafan iyo Siti laftooda meelo ka mid ah, degmooyin ka mid ah, iyaga laftooda waxay wax la qabaan gobollada kale sagaalkay wax la qabaan. Iyadoo markaa dhibaatada abaarta iyo culayskeeda laga duulayo, waxaa weye dowladdu qorshay dejisay. Qorshihii lagaga hortegi lahaa ee lagaga jawaabi lahaa dhibaatada abaarta ayaa maaragtay la dejiyey dowlad ahaan. Golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey lacag 200 oo milyan ah oo dheeri ah in lagu kabo dadaalada maaragtay lagu dhimayo ama lagu yaraynayo waxyeelada abaaraha. Sidoo kale gobolka Daawa oo de isagu aan ka soo sheekaynay inuu ahaa gobol abaartu ay ku horumartay, waxaa loo diray raashiin fara badan. Raashiin baa loo diray iyo calafka xoolaha iyo koox maaragtay dhakhaatiirta xoolaha ah yaa loo diray muddo hadda 2 toddobaad 3 toddobaad laga joogo. Waxaa kale oo isla gobolkaas loo dalbay oo dowladda federaalka aan uga dalabnay raashin dheeri ah oo macnihii dheeri ka ah raashinka horey dadku ay u qaadan jireen ee gargaarka ahaa. Kaasna waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu gaadho haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa biyo dhaan laga wadaa afarta degme ee gobolkaasi uu ka kooban yahay baa maaragtay biyo dhaan laga wadaa. Waxaa kale oo kulan deg dega loo qabtay hay'adaha caalamka iyo kuwa maxalligaba maarata arrimaha biniaadamka ka shaqeeya. Kulan deg dega loo qabtay, kulankaas oo uu shir guddoominayay madaxweynaha deegaanka. Kulankaas ujeedadiisu waxay ahayd in lala socodsiiyo xaaladda gobolka ka jirta iyo dhibaatada maaragtay abaaraha ay keeni karaan, la iman karaan, in lala socodsiiyo lagana codsado in ay maaragtay gargaarka ama gurmadka abaaraha inay ka qayb qaataan. Sidoo kale hay'adda WFP, hay'adda cuntada adduunka oo ah hay'adda keenta inta badan cuntada gargaarka ah ee deegaankeenna, iyada lafteeda waxaan gaadhsiinay dhibaatada baaxadda ay leedahay gaadhsiinay. Waxaanan ka codsanay inay raashiin dheeraada maaragtay inay keenaan inta calaqal inta abaarta lagu jiro, si maaragtay baahiyaha ay keeni doonto abaartu si loogu daboolo. Guud ahaan arrimaha maaragtay ka jawaabista abaaraha waxaa loo sameeyey guddi sare oo heer deegaan ah, guddigaasoo macnihii hagi doona, isku duwi doona gargaarka iyo maaragtay howlaha lagula tacaalaya abaarta, iyadoo si guud baahida abaarta macnihii looga jawaabi doono. Mudnaanta koowaad waxaa weeye biyaha la siinayaa, maadaama biyuhu ay yihiin noloshii oo dee dadkii dunyaduba haddii biyo waayaan aysan noolaanaynin, in xoogga ugu badan iyo awoodda ugu badan, resourceka ugu badan in la geliyo biyaha. Haddii Ilaah yidhahdo wixii toddobaadka dambe hadda loo gaadho, Isniinta soo socota loo gaadhana, dhammaan sagaalkaa degmo ee aan soo sheegnay, sagaalkaa gobol aan soo sheegnay, degmooyinkiisa kala duwan Waxaa laga bilaabi doonaa biyo dhaamintii baa laga bilaabi doonaa. Waxaa sidoo kale qodobka labaad ee xoogga la saari doona cuntada weeyaan, iyadana maaragtay in dadka dee dhibaatadu ay saamaysay ee xooluhu ay dhaafeen wixii ay ku noolaan lahaayeen mar walba in laga dadaalo oo cunto dheeri ah maaragtay la cayni qabto si dadkaas loogu maaragtay loogu taakuleeyo. Sidoo kale cuntooyinkii la gaarsiin jiray dadka ee gargaarka ahaa in iyaga laftooda la hubiyo inay xilligii loogu talagalay ay ku gaadhaan dadkaas maaragtay laga yaabo in dhibaatada abaartu ay waxyeelaysay. Qodobka saddexaad ee xoogga la saari doona calafka xoolaha weeyaan. Maadaama xooluhu ay yihiin dee waxa ugu badan ee dadku ay ku tiirsan yihiin, kabitaalka ugu badan ee dadkeennu ay leeyihiin ay xoolaha yihiin, macnihi in xoogga la saaro calafka xoolaha, bal in laysku dayo in la badbaadiyo inta ugu badan xoolaha la badbaadin kara haddii Ilaah yidhaahdo. Isagana kaasna wuxuu noqon doonaa saddexdaas qodob. Marka waxay noqonayaan priority-ga noqonayaan marka laga jawaab celinayo dhibaatada abaaraha, maadaama arrintani ay tahay arrin magaranaysa dee emergency oo inala soo gudboonaatay, arrin bini aadamnimo ay tahay. Waxaa laga maarmaana bulshadu inay ka wada qayb qaataan dadaalka lagula tacaalayo dhibaatadaas lagula tacaalayo. Beesha caalamka iyadana sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa maaragtay maadaama arrin bini aadamnimo oo aada khatar u ah ay deegaanka kusoo food leedahay in iyaga laftooda ay kaalintooda ka qaataan oo maaragtay hay'adaha arrimaha bini aadamnimada ka shaqeeyahay inay ku mashquulin oo keliya dagaalada ka socda waqooyiga dalka, balse ay maaragtay tixgelin siiyaan iyo mudnaan ay siiyaan dhibaatada abaaraha ee ka jirta deegaanka Soomaalida.